Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ku sugnaa magaalada Berbera ayaa saaka booqday dekedda weyn ee Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa socdaalkiisan waxa uu kormeer iyo indheindheen uu ka sameeyey qaybaha kala duwan ee dekedda iyo weliba adeegyada ay bulshada Somaliland u qabato, horumarkii ay samaynaysay sanadadii u dambeeyey iyo weliba adeegyada ay dekeddu bixiso. Maarayaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa warbixin ka siiyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in dekedda Berbera ay horumar iyo kobac ballaadhan ay samaynaysay sanawaadkii ugu dambeeyey.
Halkan isugu keenay waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta nagu soo booqdo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland dekedda weyn ee Berbera. Madaxweyne, in badan baynu soo dhex lugeynay, waxaanu ku soo dambaynay taagaggii ee maraakiibta jiidayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadan taagee cusub baanu ku soo kordhinay muddadii aan joogay. Taaggaasina waxa weeye waa taaggii hore, isagana ejiin cusub baanu saarnay, pilot boat. Sidaad ku aragto kabtanadu way dhisan yihiin. Berigii hore laba taag master oo keliyaanu lahayn, maanta 15 baanu leenahay. Haddaan human resourceka ama dadka aan la tababarinna, wax soo saarkooda wuu yaraanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan bayloodo badanna soo saarno, because xilka qaranku waa qoriisu dhiib, maalinba jiil cusub baa soo baxaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkay Somaliland u socoto inay gaadho. Waxaanan mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, madaxda ka shaqaysta. Dhammaan degmadu way isku wada xidhan yihiin, waxaanaan u shaqaynaa tiim ahaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inagu asturo xilka aynu qaranka wada hayno dhammaanteen.
Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane iyo isaguna halkaasi hadallo uga soo jeediyey madaxweynaha ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka siiyey magaalada Berbera iyo weliba ahmiyadda ay waddanka u leedahay iyo dekeddan ay kormeerka ku samaynayeen.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan kaga baxayaa dekedani waa qalbiga ay Somaliland leedahay, waa wadnaha Somaliland dhaqdhaqaaqa weeyaan. Waa meesha uu dakhligu ka soo galo qaranka, meesha ugu muhiimsan weeye. Waa meesha uu cadowgu ka naxo, cadowga Somaliland waa meesha uu ka naxo quruxdeeda iyo shaqadeeda iyo sumcadda ay leedahayba. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, waan Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa hawsha aad u qabatay qaranka in Ilaahay subxana watacaala waqti aad ka baahi badan tahay uu kugu bedelo. Wax fiican baad u qabatay.
Waxaan ku faraxsannahay kormeerkaad maanta noogu timid, adigoo soo qabtay hawl aad u ballaadhan oo nabadgelyada qarankan guud ahaantii lafdhabar u ah. Farxad bay noo tahay maanta inaan ku soo dhoweyno gobolka Saaxil. Markaa madaxweyne, ku soo dhowow guud ahaan gobolka Saaxil mar labaad iyo mar saddexaadba. Wixii hawlahee kale ee kormeer ah ee gobolka aynu qabanayna waynu sii wadi doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dekeddan iyo qiimaha ugu fadhido waddamada ku yaala Geeska Afrika iyo Berberaba. Waxa uu xusay in bulshada Somaliland ay u baahan tahay in ay si sare u fakarto iyo weliba siday dekeddan u noqon lahayd dekad waraamisa waddamada bilaa dekedda ee Somaliland ay u adeegto. Waxa uu xusay in dekedda Berbera ay leedahay mustaqbal wanaagsan oo ay noqon doonto dekedda ugu weyn Geeska Afrika.
Somaliland wadnaheegu waa halkan, inaynu wada ilaalinno oo hore loo mariyo oo culayska weliba intaan soo maray imiga koritaanka Geeska Afrika iyo Somaliland iyo intay ku xidhan tahay qaadi maysa intani, laakiin waa inay leedahay aragti aan leenahay inaynu mustaqbalka ay noqoto dekedda East Africa kuwa ugu waaweyn inay noqoto haddii la yidhaaho. Si fiicanna waad wadaan maareeyaha, aad baan ugu bogaadinayaa waxay ku soo kordhiyeen iyo waa bilow, waa bilow. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaba degmada Berbera, waxaan leeyahay ha lagu taageero maareeyaha si dekedani hore u marin lahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka oo socdaalkiisana ku helinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere ayaa waxay indhaindhayn ku sameeyeen qaybaha ay badeecaduhu ka soo degaan iyo weliba qaybaha ballaarinta lagu sameeyey ee dekedda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.